Waxaan ka hadlayaa maantay barnaamijkaygan kale ka hadlaya waxay tahay gabadhii daraad gabdhaha sida wuxuushnimada ah ay dhagaxa ugu garaacayeen magaalo bariga ka mid ah, maaqaan Karkaar iyo meel yiri meelahaasa oo Puntland ka mid ah. Arrimahaas oo badan baan rabaa inaan dul istaago. Ii share gareeya, ii share gareeya, gruubyada hala ii gaarsiiyo. Waxaan leeyahay idile waa ku salaama abba, live baa ku jiraan, telefoonkan aan live ku jiro baad iga soo wacday, waa ku maqlaya abbaay idile. Soomaaliya hala ii share gareeyo. Maanta sida aan la soconnaba deegaanada Puntland meel walba iyo gobol walba iyo deegaan walba iyo tuulo walba system dowladeed baa ka jira, system argagixisinimo kama jiraan. Sidaad la socotaan Soomaaliya, aad ku wada aragteen baraha bulshada, aad ku aragteen gabadhii lagu garaacayay dhagaxa lagu garaacayay oo ninka ka duubayay, kaamirada la dul taagnaa ka duubayay, iyo dadkii horay usoo garaacayay soo jilciyey. Maantay waxay u baahan yihiin in xukuumadda halkan waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland, madaxweynaha u sarreeyo Xafidullah Saciid Cabdulaahi Deni, laamaha amniga, cid walbo arrintan ay qusayso, waxaan ka codsanayaa maantay arrintaa inaysan dib damba noogu soo laaban, ay helaan gabadhaas, ay hesho cadaalad kaamila, ay hesho, ay ku daydaan jiilka dambe ee isku dayi doona inay gabar sidaa u galaan, jiilka dambe ee isku dayi doona inay gabar sidaa u galaan, inay ku tusaale qaataan arrin, ay ku tusaale qaataan cadaalad, ay ku tusaale qaataan, ay ka qoomameeyaan baan rabnaa maanta dowladda Puntland aan halkaa uga fadhinaa. Weligeed kama dhicin gabar intaasoo qof inta iskugu tegay oo lasoo bugubugeeyey oo lasoo bugubugeeyey, gabadha dusheeda ay saaran tahay, ay dhagax sidii wuxuushnimadii ay dhagax ugu disho, feerahoo dhan ay jijibiso, meel walba ay jibisay. War yaa islaana, war xaggee baan marka anagu cadaaladda aan ka doonnaa? Wuxuu yidhi beri baa waxaan xasuustaa laba qolaa isdagaashay inagoo joogna magaalada Muqdisho. Laba qolaa isdagaashay, qoladaana waxbay damacsaneed, qoladaana waxbay damacsaneed. Mar walba hooyooyinka waxaa lagu ogyahay, hooyooyinka Soomaaliyeed waa hooyooyinka ugu firfircoon adduunka. Waxay mudaharaad bay soo abaabuleen, waxay dhaheen: "Cadow maan celinaa mise waan iscunnaa? Cadow miyaan iska celinaa oo cadow miyaan iska taageernaa mise annagii baa isku gudageenoo iscunnaa? Haatan ma ummad koraan iska celinaa oo canaasiir kore iyo shayaadiin kore miyaan iska celinaa mise gudaha iyagii bayba ka qurunsan tahay oo ka qurmaysaa?" Halkaasi waxaan uga baxayaa oo aan ku gubaabinayo, cadaaladna aan ka sugaynaa laamaha amniga ee dowladda Puntland, tilaabo sharciyan ku farxi karno ninka duubayay iyo intii gabadhaa dishay in maxkamadda lasoo hor istaajiyo, ay bush ay helaan. Soo waxaa garteen maa cadaalad aan ku faraxnay inay gabadhaas ay hesho. Gabadhi saa loo dilay, gabar waa gabar, ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer meel walba ha joogta, gabar waa gabar. Dulankuna ma fiicna adduunka. Gabadha la dilaana tan kale way ka kulushaa. Waxaa loo dilay si waxashnimo ah loo dilay. Waxay la dagaalamayaan gabdhihii Yuhuud miyay dhagax ku garaacayaan? Gabdhaha Yuhuud bay dul taagan yihiin, dhagax ku garaacayaan. War intaad soo qabataan oo kulligood aad soo qabataan, saad shaabuug aad ugu wadadaan, xabsi iyo shaabuug labadaba iskugu dara najaasta. Maxay tahay gabdhahaani intay soo barbaxeen oo soo bambaxeen oo soo bambaxeen, markay tiitaha isku arkeen, labada geed oo taagan markay isku arkeen, baa la leeyahay nin baa la isku cersanaya, gabar dhan baa loo dilaya oo loo burburinaya mustaqbalkeedii, aayaheedii. Halka ay leedahay tuugtamayso, ay leedahay abbaayo, ay leedahay naxagee buu kaa jiraa naaya naxariista hooyada qarinaysa iyo gabadha qarinaysaana, xagee bay naxariista idinka aadeen? Gabadha ay gabadha dushay mayse gabadhaadu ahayn? Gabadha ay saa u gashay mayse gabadhaadu ahayn? Inta hooyo ay qarinaysa, inta waalid ay qarinayaan oo la isku dayaya gabadha inta dilay inay baxsad ay ku qariyaan, intaba waalidiinta xataa lasoo xiro, xabsigaa lagu soo aruuriyo. Najaasta waxa weeye naxariis darre wey, waxaashnimo wey.
Markaasaad kuwii xumaayay, shurunshuurtii xumayd iyo wixii intii nacabka Puntland u ahaydna intay soo qaataan bay view ka raadinayaan. Ah, Puntland baa waxay ka dhacday gabadha saasa kanaasoo, Puntland baa saa ka dhacday. War ka hara Puntland, hoogoo bo-oo haraaruha Ilaahay baa idiin bariye. Ka hara Puntland. Dowlad baa jirta, xukuumad baa jirta, qaynuun baa yaalla iyo sharci aan ku nasan karno, ku farci karnaa yaalla. Eeye, iyadu dhashay wada shurunshuurta ah saas view bay ku raadinaya. Puntland baa gabar lagu dilay, gabadhi baa saalid. Gabdhaha waa la dili jiray, wayna isdili jireen, laakiin falkan wuxuushnimada dowlad bay gabadhu haysataa, dowlad bay ku dhex jirtaa, dad damiir lay ku dhex jirtaa. Damiirkiina wase ka hara, waryaaya, ka hara. Viewgiina maahana, funta eedadiina ha dishee. Gabadhii bay saa usoo lalminayaanoo clipkii yaraabay saa ee u wadwadaanoo miiriyaha u wareejinayaan. War wuxu maxay yihiin nolosha ka dhacay? War eega, waa kuwa hadda la laayay. Fiiri dhalinyaradii Soomaaliya, waa kaa ubaxii soo baxayay waddanka. Bal eega sida loo gumaaday maanta. Fahad Yaasiin meeqaa idiin sheegaya? Fahad Futa Weyn iyo Farmaajo halkaasaa layskugu keenay. Odawaa soo galay dhalinyarada, tababar baa loo fidinaya, tababar baa saa loola. Tababarku maxay tahay? War aawo dhalinyaradii aa u didheen? Mudaharaad buu abaabulay ninka xumaaya Qaadiid la oran jiray, khaansiirkaa feeraha weynaa iyo futada weynaa. Mudaharaad buu halkaa ka abaabulay. Mudaharaadkaas yaa ka dambeeyey? Farmaajaa ka dambeeyey. Dadka Gada aawo? Dadka Gada lagu laynay in laga hadlo way fiican tahay, laakiin mudaharaadka intaa tiro la-eg aawo? Dhalinyaradii dhowrka kun ay dhalinyaro ah ee lagu daadiyey Elatreya aawo? Maxaa loo soo mudaharaadi waay? Hooyooyinkii shalay masaakiinta ay Muqdisho kusoo mudaharaadayay waataad tirahdeen laaluush bay qaadatay, halkaasaa wax laga siiyey, kan baa wax laga siiyey. Waryaa, mudaharaadkaana dowladdaa ka dambaysa, mudaharaadkan dowladdaa ka dambaysa. War ii share gareeya, mudaharaadkan dowladdaa ka dambaysa. Soo waxaad garateen maaha? Mudaharaadkan dowladdaa ka dambaysa. Marka ii share gareeya, ii share gareeya. Marka waxaa idin leeyahay, mataqaanaa, Soomaaliyay, waxaa idin leeyahay, Soomaaliyay, waxaa idin leeyahay, cadaalad meesha ma taalo. Dhalinyaradii baa la laynaya, dadkii baa saa loo dubanaya, dadkii baa saa loo dubanaya. Qofkii soo baxa oo halkaa ka soo baxa oo Muqdisho ka soo bannaan baxa waa xaaraami oo lacag buu soo qaatay. Habar macaan taankiyo hodan qaaliyey. Dadkii soo baxa oo soo bannaan baxa oo halkaa Muqdisho kasoo bannaan baxa waxaa la leeyahay lacag bay qaateen. Bal fiiriya, lacag bay qaateen baa la leeyahay. Haye, habooyooyinkii, laakiin ayagu kay abaabulayaan waa xaq weeye. Boorar bay wataano waa xaq. Yaa boorar bay wataano waa xaq. Maxaa xaq ka dhigay? Hadda aawo dhalinyaradan 30-kaa hadda la sheegay waa dhintay, oo intaasoo dhalinyaroo kaleeta haddana u illa yihiin bambooyinka lagu qarxiyey. Yaa aawaye? Yaa ka hadlaya? Yaa live soo gala oo ka hadlaya? Yaa ka hadlaya? Cidna kama hadlayso, cidna kama hadlayso. Qof walba uu leeyahay habrahan qaylqaylinaya, 200 qaadanaya, sanaadada qaadanaya ee halkaa ka qaylinaya. War wax Ilaahay ka cabsanaya meeshaas kuguma imaan. War wax Ilaahay ka cabsanaya meeshaan iskuma imaan. War wax xaqa doonaya, Soomaalinimo doonaya meeshaas kuguma imaan. Waa wada dictator miiran, waa wada qabyaaladiista miiran. Wallahi inta qaaqlayaasha hal iyo laba mooyaane kulligood naxariis intaa leeg inaysan ku jirin. Waa wada qabyaaladiista miiran wey. Nin walba dantiisuu eeganaya, nin walba dantiisa waxa ay ku jidhuu eeganaya. Bal maanta dhalinyarada hadda la gumaaday, dhalinyarada maanta hadda la gumaaday, yaad aragteen oo ka hadlaya? Bal waanaan arkay soo galay. Cid kaloo soo gashoo ka hadlaysa ma aragteen? Yaa ma jirto. Cid kaloo ka hadlaysa ma jirto. Wallaahi cid kaloo ka hadlaysa inaysan jirin. Marka Soomaaliya waa la go'ay, waa la gacan galay, waa la balaanbalay. Waxa weeye Soomaali cadaaladii way ka dhammaatay. Dhalinyaradii sidaasaa loo dhammaynaya, mudaharaad baasay abaabulayaan. Waxaa idiin sheegaya, horeyna waa idinkugu sheegay, in Cabdulaahi Farmaajo 2 sano ku dhawaaqay oo la yiri extension inuu joogayo labadiisa sanana qooto qootadaanu saasuu idinkugu marsiiyeyba. Jaawayba idin marsan tahayba. Xageeli jooga hadda? Maxaa dhahay? June baa hadda 15 maanta noo ah. June baa 15 maanta noo ah. Haye, June baa 15 maanta ah. Labadii sano uu yiri waa ku darsanaya, saasayba idiin gashayba. Haye, maalin walbaba ciddaadii baa la qarxinayaa, maalin walba ban baa lagu dhigayaa.
Maalin walba dhalinyaradaadi baa la gumaadayaa, maalin walba halkaasay kasoo dhacday, maalin walba nin afduuban baa wiilkaaga dilaya, nin afduuban baa aqoonyahankaaga dilaya, nin afduuban baa halkaa waxa ka sameeyey. Hadda waxa weye, Soomaalidu haddaysan ayadu midaysnayn, cid bini aadan oo midayn kartaa ma jirto. Cid bini aadana oo midayn kartaa ma jirto. Balwaan baa ku jira, balwaan baa live ku jira, ii share gareeya. Balwaan baa live ku jira, I know it. Marka waxay tahay xaqiiqdu waxay tahay, marka xaqiiqdu waxa ay tahay, waxay tahay xaqiiqdu waxay tahay maanta Soomaali inaysan nabad iyo cadaalad ku sugnayn. Soomaali maanta inaysan cadaalad haysanin. Ii share gareeya, nacallah shaydaan ku yaala. Soo waxa garteen maahan. Ii share gareeya, waqti xunna waa soo galay. Just waxaan rabaa inaan ka hadlo oo keliya gabadhaa inay, just waxaan usoo galay inaan ka hadlo. Aamiin, xaqa Allah u hiiliyo. Just waxaan maanta usoo galay waxa ay tahay oo keliya waxay tahay, anigu dulanka la ima tuso. Dadka ma aragtay kala hadlaya oo halkaasi kaaka ahayd, halkaasi kaaka ahayd, halkaasi kaaka ahayd, adoo u jeedo xaqa ku taagan oo diidaya Soomaali maanta inay israacdo. Cid maanta iga jecel in halkaa media ku jirto u malayn mayo. Maanta inay Soomaali midowdo, kan Raas Kamboni joogay, kan Raas Caseyr jooga, inay isqabsadaan ee midoobaan ee hal ay noqdaan u malayn mayo. Maanta nin iga jecel inuu halkaa jiro. Shan run iyo shan beenay halkaa lasoo taagan yihiin. Ninay maantay ka dhab tahayna ma lahan. Hadhowna halkaas intuu ka laabto wuxuu leeyahay, manaagta Daarood, manaagta Majeerteen, manaagta halkaa kasoo jeeda buu ku leeyahay. Hadda walaalow, anigii adigii baan kuu doodaya, adigii maalin walba halkaan kuu taagana dhuuntayda u go'da. Waxa maantana haystaa waa dictatori wey. Waxa maantana haystaa, waxa maantana haystoo rabna inaan ka wada hadalno, pointiga taagan waxay tahay waa dictatori. Soo waxa gartay maan? Yaa ka sheekeyn kara micnaha maxay tahay? Odowaa xataa Allaha ka dhigay ninkaa generaalka, Odowaaba Allaha ka dhigay. Maantay ninka sheegi kara ama halkaa publicada la soo istaagi kara, dhalinyarada maanta layskugu geeyey halkaa xerada hortiisa layskugu geeyey, ninka maaragtay nafti haligaha oo isku qarxiyey, maxay tahay? Wax laga soo shaqeeyey wey, wax lasoo baaraandegay wey, oo laga soo shaqeeyey, waa jadwal lasoo dhisay wey. Laakiin inaad adig inta halkaas soo istaagto aad sheegto jadwalkaas waa jadwal laga soo shaqeeyey, waa jadwal ma aragtay diyaarsanaaba. Maanta ma dareemi kartaa magaalada Muqdisho inta guri ee murug caawa ku seexanaysaa, inta hooyo ee maanta murug ku seexanaysa caawa, ma dareemi kartaa? Hooyo wax dhashay unbaa dareemi karaa. Ay dhalay oo caada qaato ah, jaakad weyn soo xirtay, calooshuna intaa la eg tahay, wuxuu ka naxaya aan jirin, ilmihiisuna ay kuleejo high school ay u dhigtaan dabadaha, u malayn mayo inuu kaa ka naxayo. Hadduu ka naxayo ma uusan dileen. Maantay inta hooye ee caawa murugada ku seexatay, inta aabee caawa gablamay, inta hooye ee maanta gablantay, yaa dareemi kara magaalada Muqdisho? Yaa dareemi kara? Yaa dareemi kara? Yaa dareemi kara? Cunugaagiioo saaki kula quraacday oo saaki canjeere aad gacantaada ugu dubta aad siisay oo gurigaagii ka soo baxay, oo haddana lagu yiri ka waran hilibkiisii baa googo-ay, geeridiisi laguu soo sheegay, haddana aadan helin hilibkiisii, aadan helin oo duugtiisii aadan duugan, bal qaracanka intaa tira leeg ma dareemi kartaa? Yaa dareemi kara? Qof Ilaahay salad siiyey ama qof quluubtiisa fiican tahay mooye, cid kaloo dareemi kartaa ma lahan. Soo waxa gartay ma? Annagu dictatori baana haysta, cadow baana haysta, dhan Etoobiya ha ahaato, dhan Kenyaati ha ahaato, dhan Al-Shabaab ha ahaato, dhan kii adiga ma aragtay adiga siyaasigaaga ha ahaato, annaga cadow baana haysta. Soomaaliya cadow baa haysta, cadow baa haysta, meel walbaa looga soo duulaama inna la laayo oo owlaadaydii la laayo, oo maantay murugo ay ku dhex murugo aan ku hoyano oon ku harsano, intaasay noqoto natiijadaydu. Soo waxa gartay maahan? I don't want inaan motion garoobo, ma doono inaan motion garoobo, ma rabo.
Soo waxa garteen maaha, emotional inaan noqdo ma doonayo. Waa dareemayaa maanta dhibaatada aadka ugu weynee maantana haysta, ee maanta Soomaaliya haysata. Dhan qabiil ha ahaado, qabiil baa ii caydhsanaysaa, qabiil baa ii dilaysaa, qabiil baa iiga tegaysaa, qabiil baa ii bursanaysaa, qabiil baa maanta ma aragta meel walba naga haysta. Aniga qabiil hebel baan ahay, anigu qabiil hebel baan ahay, anigu qabiil hebel baan ahay, anigu saanaan ahay. Saasay tahayna hoostaadii baa laga faa'iidaysanaya, ubadkaagii baa la guranaya, kooxba maalin baa dabka lagu saloolanaya. Maxay isku kaa dhaamaan kan maanta dhalinyarada, 30-ka dhalinyaraha maanta godka u gashay? Ugu yaraan intaasoo dhalinyaro ana maanta ay midna gacan la-aya, midna lug la-aya, xibnihiisi aan is haysanin. Ya maxay isku kaa dhaamaan midka dhalinyarada intuu dhoofiye geeye Eritreya ee lacagta ku qaata, sanaatada ku qaata? Maxay isku kaa dhaamaan? Adigu ma sheegi kadhaa, ma sheegi kadhid, ma sheegi kadhid, ma sheegi kadhid, because waxaa rabtaa midka qaa'inka halkaa fadhiya, waxaa rabtaa inaad qabiil aad ku taageedhaarta. Habar baa soo gelaysa, daqsigu ku dul yow leeyahay baa soo gelaysa. Waxay leedahay ninkaas waa nin hebel wey, nin hebel buu ka dhashay, halkaasuu ka dhashay, kule feerahay u garaacanaysa. Rag baa ku haya halkaa, rag baa ku haya adiga kula dhashay oo kugu hayba. Wiilka maantay dhintay rag ku hayba baa ninka halkaa ku haya oo Soomaaliya u diidan maanta inay horay u dhaqaaqdo, oo Soomaaliya u diidan maanta inay dowladnimo hesho. Ina Farmaajo halkaa maanta waxa ku haya wiilashii maantay la dilay halkaa lagu salooshay, adeeradiis adeeradoodaa ku haya maanta haye oo ugu sacabatumaya ee uu garab uu bilaya. Midna wuxuu kusoo adeegsaday miiriyihii buu soo adeegsaday, uu yiri iiga hadal. Midna wuxuu yiri kaala ii garab istaag. Midna ciidan buu ka dhigtay, midna cudud buu ka dhigtay, midna afkii buu ka dhigtay, dhuudhi buu noqday, asagii baa kasoo dhex hadlaya. Soo nasiib darro ma ahan maanta dhalinyarada intaa la eg ee go-day ee gumaadka ay ku dhacday? Soo nasiib darro ma ahan nin halyaaya u soo istaaga oo ka dhiidhiya maanta inaan la arag? Soo nasiib darro ma ahan nin halyeeyoo maanta ka falcelin kara inuusan jirin? Soo nasiib darro ma aha? Soomaaliya nasiib darro annagana haysato nagu habsatay soo maaha? Yaa noo maqan? Yaa noo maqan? Yaan maciinsanaa? Yaan maciin bidnaa? Haddaa hadashin waxaa lagu leeyahay qabiil baa hadlaysaa. Anigu marka halkaas soo gelayo ay caytamaya, waxaa leeyahay qabiil bay necabta, qabiil bay saare. Qabiilaa nabcahay malaha. Ayagaa isoo caaya, mugdiyaday kasoo caytamaan, ayagaa isoo caaya, layfaf bay soo galaan. Qofka markuu yahay madax uu halkaa madax ka yahay waa la dhaliili karaa. Naaga waxaa arkay intay layfaf soo galaan oo dhaga hadal heesa shidanaya. Naayaa, ninka markuu madax yahay, haddaa kuu sheegaya, ninka markuu madax yahay naa waa lagu soo dhegayaa. Naayaa, waxaan ku soo dhegayaa, weliba aan keenayaa barnaamij, waxaan keenayaa ardaydii ilmihii yaraa ee inta qalinka laga dhigay ee qoriga loo dhiibay, ilmihii yaraa inta qalinka laga dhigay Eritreya lagu aruursaday, guddigii dhammaa ee markaas ka dambeeyey ee Khadiijo Naasadheer ku jirto oo cid walba ku jiro baan wada keenaya hadeertaan. Ee car haddaan naag tahay, car, car haddaan naag tahay, ay sabiili kaa jeexan tahay saasa, car haddaan naag tahay, waalkaaga soo saar magacayga. Ha dhaga hadlina. Naag dhaga hadashaa waa dhillo, naag aan dhaga hadashaa waa dhillo doqona weeye. Car haddaad naag tahay, yaa realityga ka soo hadal. Aniga waxaa ballan igu ah intii dhalinyaradii halkaa dhoofisay hal hal inaa usoo qabta, hal hal. Nin shalay ilmahayagii cunay ee dhoofsadayna wallaahi inuusan maanta uusan kusoo noqonayn xukuumad, uusan kusoo noqonayn. Heeso goomaara shidaya ya ama saa isku naagaha dhimirka qabo, doctor Xabeeb u baahan in loo geeyo, ama saa isku kala qalloocisaya, ama wax soo shidataya, ama jeenis usoo quftaya. Aniga nin madaxoo halkaa jooga naag iga dhigi kartaa ma jirto. Qabiil ugu soo hiili, markaasaad arkaysaa anigu waxaan ahay. Soo waxa gartay maa? Ninka markuu madax yahay waa la soo qabanaya, waana la keenaya, wuxuu yahay oo xaqiiqaana waa la sheegaya. Goomaarka dhaafnaya, kaa goomaar badni, guumeysiyay kaa goomaar badni. Waana sheegaynaa realityga maantana haystaa waa taas. Waa ha hadlin oo ha dhuusin oo ha noolaan oo ha dhiman oo ha socon oo ha dhidhihin way wax maantana haystaa. Markaas tiraada soo hadale, ka soo hadal mid jalas oo $200 ku shaqaysa halkaas kasoo qaylinaysa jalasa. Wax iga goomaar badan male. Heese goomaar waa soo shidaa haddaan ku idhaahdana ogow, waa qoomamaynaysaa, saasaa u qoomamaynaysaa.
Naagaha xunkaahe, qurunkaahe, najaastahe ee wada tiixaya, korka ku wada tiixay, naayaa soo gala, ka hadla dhalinyaradan la gumaadaya, ka hadla naayaaya, ka hadla dhalinyarada la gumaadayo. Ninka adiga aad ceshanaysa ee futada aad gashanayso waa ninka shalay dhoofiyey dhalinyaradayadii. Ninka adiga aad difaacayso, halkaa ku difaacayso, waa ninka cadaalad xumada halkaa ku fadhiya ee filada ku dhex fadhiya mayeeraanka ah. Ninka adiga aad ka hadlayso, aad diidayso, ummadda dhan baa ku daawata, meel walbaa lagaa daawadaa, oo waxaas jooji. Oo marka ayagu qabiiladeeda caayayaan, marka ayagu soo dhardhigteen oo dharka ay kasoo tageen, yaa adigu ku weydiiyey? Naayaa inta soo fadhiisato geedii ay urayso, daqsiga ka dulhoomaamaya, naagaa saa daqsiga iskaga celcelinaya, saa daqsiga u burburinaya. Naayaa intaad soo fadhiisato ka hadal dhalinyarada halkaa lagu gumaaday, ka hadal owlaadaada qaarna diyaaradaha lagu dhoofiyey oo laga iibiyo Etoobiya laga iibiyey, qaarna halkaa lagu gumaadayo. Maalinba 30, maalinba 40, maalinba 50 baa saa loo dilaya. Ka hadli maysid. Nin jaakad weyn qabo shalay kii dhoofiyey baa haddana raba inuu xukuumad iigu soo noqdo. No way, no way. Hadday bilaabanaysaa garaangartaydu, hadday wareegaysaa. Every single day halkaasaa kuusoo fadhiisanaya. Anigu waa sheegayaa siyaasigii qurunka ahaa, siyaasigii qurunka ahaa ee jaakada xaaraamigaa noo soo xirtay, owlaadayada dabka saartay, waa sheegaya. Waryaa, waxaa la yidhi ushi lagugu dhuftaa, ushi walaalkaa lagu dhuftaa, gumadkeeda aduu ku sugayaa. Ushi walaalkaa lagu dhuftaa, gumadkeeda aduu ku sugayaa. Maanta dhalinyaradaadi ninka shalay iibiyey, maantana waa ninka qaraxyada, waa kuwa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waka halkaa kuu fadhiyo maanta intuu dhalinyarada soo aruuriyey. Dhalinyarada Soomaaliya maanta maxay tahay micnaha ku jirta? Adiga ma ii sheegi kartaa micnaha ku jirta? Ma ii sheegi kartaa dhalinyarada maanta maaragtay layskugu keenay maaragtay xabsiga meesha la yidhaahdo, meesha ciidamada lagu tababaro hortiisa layskugu keenay oo la yidhi baaritaan baa loo sameynayay, maykidaa loo sameynayay? Waa mission afar gees oo loogu talagalay in meesha lagu laayo, mission afar gees oo loogu talagalay dhalinyaradaas in meesha lagu gumaaday ahayd. Eelay baa laguu soo wadanaya iyo jareer iyo gudhu iyo 4.5 oo dhan baa ku dilaysa. Adigana cadow kugu ah, anigana cadow igu ah. Haye, kii adiga ku dilayay baa intaad soo qaadata aniga iisoo wadanaysaa, 4.5 baa iisoo wadanaysaa. Walaalkay ma aha nin aniga duulaan igu ah, walaalkay ma aha nin dadnimadayda nin diidaya, anigu walaalkay ma aha. Ma inaan daacaddan realityga inaan ka hadla miyaad igu nacaysaa? Mise waxaad rabtaa inaan qabiil aan inta usoo fariisto, qabiilo aan caayaad rabtaa? Naagaha dhahaya qabiilada cay iyo qurunka saa yeel, naagaha dhahay soo fariista, ahlan wasahlan, welcome. Laakiin anigu waxaan taaganahay qabiil, qabiil qurun baa ku jire, cadaaladda ka hadla, wixii xaqa ka hadla. Inaad qabiil maanta intaad soo fadhiisata afkaad kusoo kala tiraahdo, baajeertaa qurunkaada soo cadaysan inaad kusoo tiraahdo, edab daray kugu tahay. Laakiin cadaaladda waxay ku jirtaa sheeg ninka adiga kaa dhashay ee qurunkaa dhookaysan, dhookaysanaad wado dadka aad ka iibinayso, sheegnayaad wuxuu yahay, sheeg. Se waxaa garatay maahan. Soomaaliya anagu waa go'nay, horaan u hoobanay, inta hadda hadhayna waana la hoobiye, waad u jeedaan. Soomaaliyay, horaan u hoobanay, tagnay, intayadii hadda hadhayna hadda waad u jeedaan. Maantay dhalinyaro 30-aa caawa god ku jirta. 30-ka yaa dhalay? Hooyi aabbaa dhalay, hooyi aabbaa dhalay. Dad baa farxaya, dad baa farxaya. Buuraha Galgala, buuraha Galgala ragga ku jira dowlad goboleedyaha ka dambeeya annagu aan ognahay. Makan idilayaa idaafacayuu yiri, makaa idoorshaa dantayda eegay, makan idooxaa ii diirnaxaya. Allow doqonay dabkaa la waayo. Makan idilaya aniga, kan idilaya gudahayga ku jira miyaa ii diirnaxaya? Makaa idoorshay oo bandhaanka iga maray baa dantayada anagu eegay? Mise kan idooxaa idooxayo mindida intuu igeliya maalin walba dho 20 iga dilaya, dho 30 iga dilaya, dho 40 iga dilaya? Dad baa caawa alalaasaya, dad baa caawa faraxsan, Ilaahayna og yahay, islaamkiisana og yahay. Ha iska indhasaabin, ha i keenin nin dictator, ha ii keenin ninkaagiyo xun, ha igu soo celinin. Soomaali waxay israacaysaa markay iscafiso. Soomaali waxay israacaysaa markay danteeda raacdo. Waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, waa idiin sheegaya, ii share gareeya, groupyada iigu share gareeya. Soomaaliya, waxaa idiin sheegayaa marka maanta waxa taallo waxay tahay abaabulkii maanta ka dhacay, banaanbixi ka dhacay Nairobi iyo dhulkaa ka dhacay. Si aad ula jeedeen nimanka waday waa nimanaa taqaaniin weeye.
Waana niman Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u shaqeeya wey. Waxay ka dhigayaan hal wiiloo reer miya ama laba wiiloo reer miya oo lagu dilay Gada iyo miyigeeda lagu dilay, ya intaad baabuuradoodii soo dhacdeen, intaad hantidoodii Kenya xurduntiisa aad tagteen, hantidooda aad soo dhacdeen, nilkaga daba yimid, ya baa wax ka dhigaysaane. Maxaad uga hadli weydeen dhowrkii kun ee ardayee la dhoofiye? Maxaad uga hadli weydeen? Imtixaanka maantayna haysta iyo amarka maantayna haystaa wuxuu yahay, yaa inaan beenta iskugu dhoodhoobno, beenta inaan iskugu dhoodhoobno. Mudaaraadkii maanta dhacana Farmaajaha ka dambeeyey, dadka in lagu maran habaabiyo inuu ku dambeeyey, dadka in lagu maran habaabiyo oo indhaha shacabka lagu daboolo inuu uga dambeeyey. Okay, waxaa taagnayd arrintii doorashadaa taagnayd, arrintii doorashadaa taagnayd. Anigu horaa idinkugu sheegay, markay waxay taagan tahayba waxbaa la ridaa, markay ma waxay taagan tahayba nin magac lahaa la dilaa, markay wax taagan tahayba waxbaa la xasuuqa, markay wax taagan tahay, arrin markay taagan tahay oo asagu indhaha lagu hayo. Haatan arrintii taagneed oo ma aragtay ii sheeg oo hadda taagan oo miiriya haysata oo qof walba hayo oo qof walba oo damiirle ka hadlayo soo saara waalkiisa, waa arrintii Eritrea ciyaalka la geeyey. Hadda ciyaalkan hadda la laayay, maanta la laayay, waa arrintaa hala ilaawo, ciyaalka ha lagu mashquulo, ayaantan ciyaalkaas ha la wadwado. Siyaasad asaga uu dheelo oo siyaasad Etoobiyaan ahaa la dhahaa, horaa idinkugu sheegay. Ciyaalkii Eritrea joogay qaarna jig hadda lagu haya kililka shanaad soo galay farxadkooda, qaarna Garawa lagu hayo. Daraad markuu Garawa ay soo galeen oo ilmihii Garawa ay soo gaareen, way wada soo galeen habrihii naasaha weynaa iyo nimankii sida naagihii u tuuxayay, saas ayagoo isku ruxaya: haa, been abuurka, haa, beenaalayaasha, haa, saasaa la yeelay, Puntland been bay sheegaysaa, Puntland cidna ma aysan yeelin. Farmaajaa ka dambeeyey, wuxuu yidhi: "Ceebeeya, cambaareeya Puntland, cambaareeya dowladda Puntland, ha lagu mashquulo Puntland," buu yidhi. Ciyaalkii la helay wuxuu diidan yahay cunug adiga aad dhoofisay shalay, diyaarad aad saartay, aad ku gadatay baa nolol kusoo laabtay buu diidan yahay. Intaasuu ka dagaalamaya, if you know it. Cunug aad shalay isagoo qalin haysta aad guriga hooyadiis aad kala baxday, Eritrea aad ka gadatay, lacag aad ku qaadatay, baa nolol kusoo laabtay buu ka dhimanaya. Intaasay life intay usoo wada galeen bay yidhahdeen Puntland been bay sheegaysaa, dowladdanay dhikaysan. Ilaa sanadka Cali Yuusuf soo taagna waxay ku leeyihin been bay. Puntland been ma sheegto. Dadnimada iyo nolosha iyo jiritaanka Soomaaliya meesha keliya oo laga danaynaya waa Puntland. That's the reality haddii loo baahan yahay. Sooxa gartay maahan. Dictatorshipna anagu raalli kama nihin. Farmaajow, dictator baa tahay, inta adiga ku difaacdana waa dictator. Haddaan la iska kaa qabana, Soomaali saanay waxay ku noqotay kusha. Haddaan la iska kaa qaban, Soomaali maanta saasay kusha ku noqotay. Midda kalena, siyaasiyiinta asaga difaacaya, Qoorqoor waa la mid, oo Guudlaawe waa la mid, oo maxaa ku yidhahda Cali Weershe, maxaa la yidhahda, n n n ii sheeg, n n ninkaan la yidhahdo, n n maxaa la yidhahdaa, ninkaan la yidhahdo, ii sheeg, kan guddoomiyaha degmada muxuu ahaa? Cali Weershe u bixiyaa, muxuu ahaa kii xumaa? Ii sheeg, ii sheeg kii, ii sheeg kan guddoomiyaha degmada Banaadir waa la mid. Everybody magaciisa iga dhun. Sadaqa ma baxsado, sadaqa ma baxsado. Soo waxa garteen maaha. Waxaasoo dhan waa la mid. Maanta Cumar Finish, ha, thank you, thank you, thank you, thank you. Waa mahadsan tahay walaalkay ama walaashay. Abgaal community qofkay ugu qoran tahay, Abgaal Ismaan, thank you. Marka waa Cumar Finish. Cumar Finish waa la ogyahay, Cumar Finish waa la ogyahay. Meeshan waa qaade iyo qabte iyo qariye iyo difaace. Odawaa waa difaace wey, difaaca dadka weerar ku jiro wey, oo difaacaya miiriyaha ka difaacaya wey. Kowba Odawaada soo galay oo halkaas yiri: "Annaga waa ka xunnahay falal argagixisa halkaa ka dhacday, annagu waa ka xunnahay." Laakiin waxaan ogahay waa silsiladays haysta Odawaa. Iyo waxaan u sheegaya, ninka la dilaya waa in adeerka, waa adiga kii ku nasin lahaa wey, jiilka adiga ku nasin lahayd wey. Weji baby Odawaa, weji baby waa jiilka adiga ku nasin lahaa weeye kan maanta la dilay. Odawaayo waa in adeerkaa iyo wiil abti u tahay iyo wiil adeer u tahay, intaasuu ka kooban yahay. Wax kaloo ku jira ma lahan, wax kale oo ku jira ma lahan. Dhulbahanto kuma jiro, Warsangeli kuma jiro, shurunshuurtii oo dhan idiin soo yacday kuma jiraan, banaankay ka yihiin.
Kuwaas lama qarameeyo, kuwaa lama taabto, kuwaa lama waxeeyo, lama geeyo meelaha hore, lama geeyo. Waa kan adiga raba inuu gadaal kaa toogto way hadhow laguu soo adeegsanayo eelaygii iyo jareerkii iyo waa kan raba hadhow inuu adigu gadaal kaa toogto wey. Marka Odawaa intaad soo gasho meeshaad ka dhiidhihi lahayd inaad soo fadhiisato maba ahaynba, inaad iska aamusta ahayd sida Cumar Finish iyo nyum. Ninka liyaa Saadaq Joonno maanta wuxuu ka degay meeshii Dhuusamareeb buu ka degay. Absolutely waa ku faraxsana, waana soo dhaweynaya Saadaq John, because wuxuu og yahay Qoorqoor waxa ka dambeeya iyo qaa'inimada uu soo watuu og yahay iyo inuu yahay Farmaajo dhikaysan. Qoorqoorkaasaa ujeedid Farmaajo dhikaysan inuu yahay. Aad iyo aad baan ugu farxay markii la yahay Saadaq John baa ka degay meesha la yidhaahdo ii sheeg, Dhuusamareeb. Soo waxaa gartay maahan Soomaaliya marka. Soomaaliya marka Generaal Xuudna wuxuu ka degay Beledweyne, waa taad ogeydeen, waa saasaa laisku kala bixiyey. Hadda markii nimankii geesiyaasha ahay Muqdisho ay ka baxeenna, waa kuwa owlaadii la gumaadayo. Geesiyadii markay Muqdisho ka baxeen waxaa la yidhi dadkan waan qarramsan kartaa, waa kuwaa la gumaadayo. Duul hadduusan midaysnaynna daa'inkay raalli kama ahaado. Duul hadduusan midaysnayn idinkii baa nila kala jejebiyey oo waxaa la galay, maxaa la yidhaha, badbaado qaran oo dhan baa hal hal buu idin kala siibay. Farmaajo hal hal buu idin kala siibay. Kiinii gacalka ahaa waa iibsaday, kiinii awalba maxaa cunaa ahaa waa iibsaday, kiinii geesiga ahaana wuu baadargareeyey, wuu ignoorad gareeyey. Idinkiibaa saa nalii kala guray. Soo waxaad garateen maahan. Hadda duul hadduusan midaysnayn cadowga iyo waxaa maarata dubaabka inta waa ka faa'iidaystaa. Hadda arrinta maanta nagu wareegeysanaya waxaa liya dadka ku mashquuliya Beled Xaawo iyo halkaa ninbaa halkaa dila iyo gabadhii maskiinta ahayd ee iskugu tageen oo sida wuxuushnimada iskugu tageen iyo Kenyaati baa nagu soo duulo saa dadki laaya iyo waa baab. Waxa weye situation awal buu layn jira. Farmaajow waa joogta weligaa, dadkaagina weligaa intaa in la eg umaada qaban. Dadkaagi adiga aad ka dhalatay, Mareexaankii adiga Ilaahay kaa dhaliyey baa ignored garaysay, ignored baad ku dhufata. Soo gartay maa? Kaniisadaha Buffalo inaad ka qudbeyn jirteen arrimahaas waa isa soo taraya. Kaniisadaha Buffalo inaad ka qudbeyn jirtay arrimaha waa isa soo taraya. Soo waxa gartay maahan? Aadoo weyn, aadoo weyn. Marka Soomaaliya waxa weeye islaantinimo ma jirto. Waxa weeye annaga haddaa anagu reer Puntland nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, situationkuna uu sidaa kusii socdo, daaqadahan soo xiranayna, albaabada iyo xuduudadaan soo xiranayna. Ninkii deegaan lahow, ninkii deegaan lahow, deegaankaaga soo xiro, albaabadiisa soo xiro, because waxaad isku raacdeen maantay, waxaad isku raacdeen cunugaagina in la dilo, abwaankaagii la dilo, fanaankaagii la dilo, nabadoonkaagii la dilo, kaagii siyaasiga ahaana jeebka la gashto, la isticmaalo, sida la doono laga yeelo. Taasaad maanta isku raacdeen Hawiyow, saad u dhantihiin. Yaa kiini qaa'inka ahaa Cali Jika ku jiroo kale maanta, Cali Jika maanta hadduu soo laabto oo dowladdaa ku soo laabto, waa kastuumo Farmaajo weeye, waa nigiskii hoose Farmaajo weeye. Hay, ma aduu dan kuu yeelay? Kuu yeeli may. Sidiisibuu u babinaya jikada, wuxuu u babinayaa ninkaliya Farmaajuu jikada u babinaya. Miyaan kaasoo kale miiriya ku taageeraa? No. Qofkaaga halyeygaa waa inaad ogaataa, qofkaagii macquulgalkaa waa inaad ogaataa. Kan adiga ku dilayay, kan waddanka badbaadinaya haddaadan kala garanayn, kan adiga jeebka ku gashanayay, kan waddanka iyo dalkii badbaadinaya haddaadan kala garanayn, hadda yaa adigu kuu kala garanaya? Cidna kuuma kala garanayso. Saaxa gartay maa? Waxaad kusoo dhegaysaa nin, waxaad kusoo dhegaysaa nin siyaasiya, kusoo dhegaysaa 15 habroodoo oo Ilaahayba maaragtay meelay ka yimaadeen, afarta hool iyo hambareega gubadan oo wada hool break ah baa halkaa kuusoo fadhiisanay. Bal maxaanay ugu soo qabsata adigaaba gubane, adigoo garaabo iyo qurunka hoolkaba gubane, adigoo dhan baaba waxaaba tahayba waa self container ah, qurun ah. Maxaa igu soo fadhiisatay? 15 Facebook baad soo qaadanaysaan. Naagaha intay Facebookyada wrong-ga ah soo qaataan isku dayay inay waaliyada inta soo galaan caytamaya. Naayaa, waan ku aqaanaa, waana ku garanayaa. Naag haddaad tahay, soo bareer, facekaagu soo bareer, soo bareer, banaanka iskeen. Badeeca waa tii banaanka taalee, banaanka iskeen, taasaan ku leeyahay. Laakiin haddaa aniga iga baqdo, Facebook goon aad soo qaadatana, aday kuu taalaa.
Soo waxa garteen maaha. Marka Soomaaliya hadda nin kusoo dheg, siyaasi kusoo dheg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 10 habrood baa kuusoo gelaya oo waxay ku leeyihin, "Ninkaas waa ninkayagii, maxaad ku maagtay? Maxaad ku yeeshay?" Ma ay ku leeyihin, "War ninkaagu waa qaa'in, war ninkaagu waa dictator, war ninkaagu waa tuug." Haye, karbaash baa idin yaala. Soomaaliyana Soomaali baa iskale. Haddaad tahay caado qaadato, haddaad tahay caado qaad, haddaad tahayna agteeda qori kama jabsanaysid. Soomaali baa iga badan. Soomaali inta ijecelo itaageedha iga badan, Soomaalinimadaa iga badan. Halkaa maalinta ay 4 sano wey. Hadda fiiri, 5tan bilood haddii lagu daro iyo 3 sano iyo xoogaa halkaasa waa 4 years wey. 4 sana halkaa ka qaaqleeya. Soomaaliya haddaad weji kale igu aragteenna, halkaasaad iiga soo qoraysaan. Haddaan ku taaganahay ereygii maalintii aan Facebooka soo galay aan ku taaganahayna, yaa Soomaalinimaad ii qiraysaan. Anigu Soomaali baan doonaa, Soomaalinimaa i deeqda, ima deeqda qabyaaladii, qurun iyo rowrow. Adigase marka aad i tusto who I am, waan ogaanaya meesha aniga aan ka imid, waan ogaanaya. Soo ha garta ma? Adiga haddaad i tusto halka intaad waalka iisoo fadhiisataa ito naagti Daarood, naagti Majeerteen markaad i tiraahdo, yaa anigana waa ogaanayaa who I am. Laakiin haddaadina orana sa aad igu qaadato, aad igu wado, Soomaalinimaan ku soconayna. Weligay baani Soomaalinimaan ku socdo. Waxaase kuu sheegayaa, hooyada maskiinta ee magaalada Muqdisho cashuurteeda aad ka qaadato, aniga aad igu soo maagaysana, aad ku faraxsan tahay cashuurta hooyada laga soo qaaday, adiga lagu siiya sandareerada yarta ee kaa soo gaartay inaad igu caydo, yaa aad ku faraxsan tahayna, xaqu maalin buu dilaacayaa, xaqu maalin buu dilaacayaa. Taasina waa markay Soomaali midowdo, aan helno nin cadaalada aan helno. Taasi waa markii mideeye aan helno, Soomaali kii midayn lahaa marka aan helno. Laakiin filadan dhex fadhiyaya, waa aamusnaanaya, waxaa rabaa fadhigaygaa laygu dooranaya sida haweenay tiri oo kale, Farmaajo aaba dooran yahe, hey, waaba dooran yahay yidhaahdeen. Bigaa ragga na laynaya, dadka na laynayo waa eelay wey iyo jareer baa na laynaysaa. Jareerow, maxaan kuu dhinna annaga? Maxaad noo laayaysaa? Maxaa kuu dhinna? Ninka maanta ilo halkaa qarxiyey haddii dib loo raaco, waa nin eelay ama waa nin jareera. Soomaali labadaasaa kala reebay. Marka walaalayaalow, idinkoo taa og, dadkii cuqdada qabayna cuqdad aad kusii disheen, dadkii noolaana aad hadda naagtaa faraxsan oo kale, Khadiijo oo kale. Khadiijo waa naag siyaasiya, 22 sano miya mise 21 sano halkaa waxay soo ahayd wasiir iyo xildhibaan haysata. Khadiijo Naasa Dheer, raggii dadkii ka dambeeyey guddigii bay ku jirtay, guddiga fulinta ay ku jirta, guddiga fulinta ay ku jirtay ay ka mid ahayd. Yaa soo qaadaya? Ma aragteen dad sheegaya guddiga fulinta dhalinyaradii la dhoofinaya ee laga gatay Eritrea laga gatay, guddigii fulinta ay ku jirtay? Qof soo qaaday miyaad aragteen? Miyaad aragteen? Waa maya. Qof soo qaaday ma sheegaya, ma arkaysid. War hala keeno. Hadda waxaan idiin soo wadaa barnaamij oo guddiga fulinta intii qofood ay ka koobnaayeen baa Next Life idiin sheegaya. Guddiga fulinta intii qofood ay ka koobnaayeen, intii saxiixday maalintaas, waxaa idiin sheegay, waxaa idiin keenay intii madaxay maalintaa joogtay. Karbaashku maalintaas wuu bilaabanaya. Next Life buu karbaashkeena ugu xoogan uu bilaabanaya. Ololay baan bilaabaynaa oo keligii cune, keligii cune, keligii hadle, keligii taliye, keligii seexde, keligii soo kace, keligii kaasaan ka hortegaynaa Soomaaliya. Kan aniga idilaya adna ku dilayaan ka hortegaynaa. Kan idilaya adigana ku dilayaan ka hortegaynaa. Se waxaa gartay maahan, nin maanta kuu haya, nin nolol iyo maanta kuu hayaa ma jirto. Soo waxaa gartay ma? Farmaajo markuu Maraykan uu jooga, Ilaahna waa ogaa, Islaamna waa ogaa wuxuu ahaa. Ilaahayna waa ogaa, Islaamna wuu ahaa. Markuu jooga Buffalo iyo Ohio inta u dhexlaysa markuu jooga, Ilaahayna waa ogaa, Islaamna waa ogaa wuxuu ekaa nin dhagaagsan uu ekaa oo meel dhiman, dhagaagsan, dhagool ah, shibiri shibane ah oo sarmina. Aa ninkii dhoofay wey maalinta iidda ahayd, farxadda ka tiilay Soomaaliya tiilay. Waa ninka Uganda gundhuma dhabaaba dhufuma dhabaaba, ninkii u dhoofay wey. Dowladihii caalamka oo dhan ee muslimiinta lagu casumay waxay yidhahdeen, "Yoomal farax baan qabnaa annagu." Adigu aawa yoomal faraxaagii? Yaa yoomal faraxaagii? Farmaajo, adu xageebuu ka baxa? Xageebuu aaday yoomal faraxaagii maalintii aad la qaadan lahayd Soomaalida aad la qaadan lahayd?
Yoomal farxaagii xaggee buu aaday? Nothing. Marka Soomaaliya waxa meesha yaalla marka waxay tahay halkaasaa la aaday iyo halkaasay ka dhacday iyo intay yeeshay. Waxa keliya annaga maanta uga siraad kori karnaa waxa ay tahay, mataqaanaa, waxaa uga siraad kori inaan mid noqono. Dhalinyaradii maanta laga sugayay inay firfircoone ay qaadatana waa adiga hooyoy maalin walba lagaala soo hoos baxayo. Hooyooyinkan Muqdisho iyo joogaan la yaabana, hooyo ilmahaaga aad u jeedo maalin walba lagaala soo hoos baxayo oo cadowgan halkaa ku dubanayo, goormaad ka waantoobaysaan? Odaygaa aabba ahee maalin walba cunugiisa hortiisa lagu cunayo, goormuu ka waantoobaya? Goormuu ka waantoobaya? Muqdisho inay degto waxaa ka horeysa waa in dictatorkaa layska saaraa. Markaasaan dowlad aan doonanayna, markaasaan dowlad caadil aan doonanayna. Ilaahay baa caadila, Ilaahay baa caadila, Ilaahay baa qafuuro raxiina, Ilaahay baa khayru qalqila. Ilaahay oo rabbi oo nafsiga Muqdisho ay gashaan la yaabana intee u tiro leegiya ayay nafsi ka gashay. Nin walba uu ku dayanayaa, nin walba halkaas ayagoo wada caloolo waaweyn ay Nairobi dhooban yihiin. Ilaahay waxaan ka baryay shuban geeriyaad mid walba fadhigiisa inuu ku helo. Gabdhihii yaryaraabay ubixii bay saa u guranayaan, saasay wada caloolo waaweyn u wada dhankaagsan yihiin. Lacagtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku maqan, nin kaa naxayaa ma jirto. War nimankan musharaxiinta nin ha soo dhawaysanina. War kale eega ninkaad soo dhawaysanaysaan, bal eega, bal eega ninkaad soo dhawaysanaysaan, ninkaad rabtaan inaad doorataan, bal eega keebaha dan noo wada. War halkaasay wallaahi sarii hadda Nairobi way ciiraysaa, saasay u ciiraysaa, saasay u harqasanaysaa. Intii Ilaahay baan aqoon, intii dictator ahaa, intii xaaraami ah, ama adiga ha kula dhasho ama anaha ila dhashay, Nairobi ay dhooban yihiin. Ay dhali najis najis dhalay Nairobi ay kuu dhooban yihiin. Ubaxaagii baa saa la cunay. Car waa ninkee microphone soo qaatoo yimaada? Car waa ninkee ka soo hadla miiriya ama waxwacdee ka soo hadla? Nin ka soo hadli kara ma lahan. Car waa qofka Muqdisho joogay life ka soo galay soo hadla oo dhalinyaradii la gumaaday ka soo hadla. Nin ka hadli karaa ma jirto, nin ka hadli karaa ma jirto. Fadhigiisi baa loogu tegaya, fadhigiisaa loogu tegaya. Nin walba labada xiniyood baa la haystaa. Aawa raggii isfuuqaaqaarin jira? Aawa nimanka Daarood? Ninkan Daarood oo dhan ma ah, ninkan dadka ka dhashoo dhan isagay uga aaminsan yihiin adduunka inuu saa u walaaqana. Waa wax ayaga dawgooda ku jira ee iyaga oo isku raacsan yihiin wey. Soomaaliya maanta inay 30 sano oo hadda dhiman ay baag ay noqotana waa wax iyaga ay ku raacsan yihiin wey. Markaan leeyahay ilmo laala beele aan caayo, ha caayin dadka, ha caayin saayeel, waa caayaya, waa caayaya. Cayda aniga adii haysa keen. Majeerteen fulay we, Majeerteen wakaa deegaankiisa, car ugu tag deegaankiisa. Tilaabo asaga uu leeyahay deegaan Majeerteen uu leeyahay, Puntland uu leeyahay, car tilaabo uu leeyahay adigu ugu tag, bal ka qaado. Markaasaad raganimadiisa iyo fulaynimadiisa ogaanaysaa. Laakiin halkaa media inta le Majeerteen waa fulay, Majeerteen waa kid, car deegaankiisa ugu tag, tilaabo taaka asaga uu leeyahay car ugu tag. Waxaa tiri Tukaraqya laga haystaa deegaan Puntland. Tukaraq Dhulbahantaa iskale, ha difaacdo Dhulbahantaa iskale. Dhuqdhuqleeye, dhuqdhuqleeye, dhul walba saa u taaganay, ha difaacdo asaga, ha difaacdo. Dadnimo intuu yeesho. Club House, Club House Majeerteen caayadeeda way ku bulaalaan. Majeerteenku maaragta markii la caayo baalalba ay yeeshaan, way ku bulaalaan. Reer Puntlandka maaragta markii la caayo saasay u bulaalaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dhabi dhistaa. Waxaan ogaadaa anigu inaan dowlad leeyahay. Waxaan ogaadaa aniga inaan nasabiyad kaamil aan kasoo taaganahay ogaadaa. Markaasa saa u daba dhistaa. Ilaahay baan ku dhaarto wallaahi. Markaan arka nin i caayayo, halkaa iga caayayo, Majeerteenka igu caayo, naagta Majeerteen, markaasaan la Ilaahayo rabbi adaa mahaddaa iskale. Ilaahayo deegaanka iga dheliyaa mahaddaa iskale. Bilicda deegaankayga iyo dadkayga markaa arka, Ilaah adaa mahaddaa iskale. Madaxweynehayga markaa arka, Siciid Cabdullaahi Deni, geesinimada ku dheehanta markaa arka, waxaa Ilaah adaa mahaddaa iskale. Soo waxaa gartay maahan, waaba ku bulaalnaaba cayda, waa ku bulaalnaa, baalal baan ku yeelanaa baalal. Anoo naag Puntland maanta wax iga maqan aysan jirin, afarta shay adduunyo aakhiro ay shanayso wax iga maqan maanta aysan jirin baan u doonaa. Waxaan danqadaa oo aan diidayaa hooyada Soomaaliya, hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta inay farxad iyo nolol ay ku waartay inta cumrigeeda ka dhimanaan jeclaa. Dictator, dictator kaadib oo qaadico falyad cunaadiya oo sanacu samaaniya halkaa laga soo tuuray, yaa adigana ku haysta, anigana raba inuu dumiyo nabadaydii.
Barwaaqadaydii bilanta ahayd, Puntland bilan bilantaydii raba inuu usoo dhuunto, taana waa diidaa, taana waa diidaa. Adaa kaa difaaca, ana difaac baan galaa. Saasaa ujeedid, anugu mar walba weerar baan ahay, tuurma ah, weerar tuurma aan ahay. Ninkaa dictatorka iyo shurunshuurtuu wato, hey, Hawiyo idima jecla wallahi, inuusan ku jeclayn. Qoorqoor oo Farmaajo kuma jecla. Adduunka aduu kuu necab yahay, in adeerkaabuu kugu dira. Mahad Salaadow, Farmaajo kuma jecla. Adduunka adigu kuu necab yahay, in adeerkaabuu ku calijika ku jiro kugu soo diray, uu yiri xilka ku qabso waryaa, anaa garab kugu siinaya, laaluushna kugu siinaya, lacagna kugu siinaya ku yiri. Labadiini isku kiina horkeena. Bal fiiri musharaxiintii halba halka kale war waa siyaasadii Siyaad Barre oo aana biyo isku rogin wey. Isheer grey, waa siyaasadii Afweyne aan isku rogin wey, biyo isku rogin baa noo timid. Ya marxuum Salaad Gabayre markuu ceyrsanayey, khudbadiisii ugu dambeysay uu yiri, maaragtay, generaal, maxaa la yidhahdaa, generaalna ma tooganayo, anigana ma tooganayo. Salaad Gabayre isagaa gacantiisa isku dilay markuu lahaa, isagaa tiirka geeyay oo toogtay. Ninka qoriga u dhiibay tooga yirin in adeerkiis bua, isagiiba iyagiiba isku diray oo isku waxay. Ninka Salaad Gabare soo rufyaanayna in adeerkiisu ahaa, iyagaba isku duway. Saas waa siyaasadii buuggii uu Siyaad Barre ka tegay buu qaybtii markuu imaanayay Farmaajo, markuu imaanayay wuxuu gubay qaybtii, wuxuu gubay maaragtay Etoobiya, maaragtay qaybtii wuxuu gubay Etoobiya isticmaarkeedii lagu kaydinayay iyo wixii maaragtay laga qoray oo dhan buu gubay. Wuxuu kala soo baxay buuggi Siyaad Barre kala soo baxay ee dictatoriga. Waa loo aqriyaa maalin walba, galab maalinta Khamiista, habeenka Jimcaha soo gelaysa. Hadda qayilaada toos buubuu cunaa baa lagu leeyay, 24 hours kama kaco. Awal wiigi hal mar iyo laba mar uu ka qayili jiray, hadda waxa weeye waasil buu cunaa. Wuu waala rabaa. Tintii daraan la beeray, tinta halkaa ku tiilay wuu beertay, way sii socotaa halkaas. Ciidan buu dalbaday in tinta la soo celiyaan laygu caynin buu leeyay. Ciidamuu dalbaday, waa fangaraynaya nin lacag leh, money stocking. Tinta halkaas ahayd halkaasay sii maraysaa. Raw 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 raw, Qooqaani halkaasuu ku xoqaya. War halkee kasoo yeertay? War halkaasaa layga soo waxay. War Puntland maxaa kasoo yeeray? War Siciidani muxuu yidhi? War filada ma layga saaraya? Uu ku waash, xoq baa ka dhacday. Seetinta way haada, gadaal bay ku laabatay. Dho bal adigu wax dheh, yaab aragnay, bal adigu wax dheh. Soo waxaa gartama, buuggii buu soo saaray. Buuggaas uu soo saarayna waxaa ku jirta nacayb. Baalkiisa ugu koraysa nacayb baa ku taala. Yaa la necab yahay? Yuu necab yahay? Majeerteen buu necab yahay, Hawiyo dhan buu necab yahay, ma fahanta? Ugaadeen buu necab yahay, oli Mareexaanka inteeda kale uu necab yahay, oli reer diini diinida kale intaa keliya inay noolaadaan. Waagii Siyaad Barre uu joogay, janaraalada ugu badan waxay ahayn Mareexaan bay ahayn. Kan saar, kan siib, kan saar. Hal wax yar baa ku tusay. Qoojo Dagaari daraad markii la dilayay Gaalkacayo, Qoojo Dagaari markii la dilayay, ninka uu geeyaa wey waa nin reer diini wey, weliba ina adeerkiisa wey, ina adeerkiisa mid ah. Qoojo Dagaari wallaahi ninka fiican inuusan Mudug soo marin. Waa ninka u wada oynay wey, wallaahi bile. Waa kan saar, kan siib wey, kan saar, kan siib, kan saar. War kan miya anfacaya? Ruufyaan ma iyo kabahayga ma gashanaya? May, siib kan iige. Waa buuggii Siyaad Barre wey. Afweyne buuggiisii oo aan waxba laga bedelino, ciid lagu sayrin baa baalba maalin baa loo akriya. Hadda gabagabay maraysaa. Gabagabada ay maraysa waxay tahay kubad buu garaacaya, saaba kubad buu u garaacaya. Maxay tahay kubaddaas? Kubaddaa waxay tahay waxaa lagu haystaa ardaydii la geeyey Eritrea la geeyaa lagu haystaa. Haye, maxaa ku dabaalnaa? Qarax soo abaabula, nin jareerana ku soo xir, jareer ay dhalaya ku soo xir buu leeyahay, soona dhex dhig. Bam, 20 30 way dhimatay, waa geeriyootay. Haye, allah alla, qarax baa dhacay, halkaasaa qaraxa laga xiray, halkaasaa yaa ku qarxiyey? Yaa ku dilay? Yaa ku gumaaday? Yaa ku haysta? Yaa way nin ku qarxinaya? Yaa way ninku fillada kuu fadhiya? Yaa way ninku kulaynaya? Yaa wey ninka doonaya siyaasadda inuu kuu qabsado? Yaa wey ninka doonaya inuu kursiga kaa tuurta? Yaa wey ninka doonaya siyaasigaaga inuu dilo? Yaa wey ninka doonaya siyaasigaaga inuu gato jeebka gashta? Yaa wey ninka lacagta kugu gorgorinaya, lacagta meeluu dhigay la asaas dabaduu saa u ninkinayaa wey? Waa Mareexa, waa ina Farmaajo wey, waa reer diini. Maxaana intooda kale wallahi way dulman yihiin. Soo waxaa gartay ma buuggii dictatorkaana haysta, buuggii isku dirmadaana haysta. Soo waxaa gartay ma dadka yaqaana siyaasadda yaqaana u dhoondoloola, bal ha la fiiriyo, ha la qiyaaso. Siyaad Barre Waqtigii ugu dambeeyey muxuu samayn jiray? Muxuu samayn jiray? Hala weydiiyo. Muxuu samayn jiray? Hala weydiiyo. Muxuu samayn jiray? Yaa wuxuu samayn jiray? Ninka adiga ninkaaga ah, ninka adiga ninkaaga ah buu aniga igu soo dalban jiray suu ii dilo. Yaa kan adiga staffkaaga ah, war iska ilaaliya raggaan madaxda ay jooga Muqdisho, staffka iska ilaaliya. Ninka staffka ninka u ah Salaad Gabayra, ninka kow soo qolgeliya waa ninka staffkiisa, ciidamadiisii hoose ugu kalsoonaa buu ahaa. Waxa warkiisa bixin jiray Salaad Gabayr, Allaha u naxariistay. Haddii lasii fiiriyo xasaasiga wararka hoose, waxay sheegayaan nimanku asaga uu jananka u ahaa ee hoose, dablayaashii iyo wixii qurunkii shurunshuurta hoose, hadalkiisa Siyaad Barre u gudbin jiray. Ragguu maanta la caweeyo dhah, waryahay, saasaan samaynayna, naga dictatornimo ma doonayno, intaasoo sanuuna haystay Hawiyow, ninkaa intaasoo sanuuna xukumayay, ninkaa intaasoo sanuu maskaxda naga haystay, aan annagu maaragta aan wax noqono, annagu aan israacno, Hawiyow kaalaya ila arka beladan. Markaasay kuwa kala ruufiyaaninoo halkaasan dareerada qaata baa warkii ka gudbin jiro. Maxaa Siyaad Barrow ha aabba Siyaadow dhahday, aabba Siyaadow ha saasii saasuu lahaa Salaad Gabare. Markaasuu soo qabta, markaasuu soo xira, markaasuu soo legda, markaasuu soo xagarta. Maanta tiinaad joogtaa ninka sarkaalkaa, bar car warkaas ha hadlo, car warkaa ha hadlo, Odawaa wir ha hadlo, waa nin sarkaale, wir ha hadlo. Maanta car ha noqdo Salaad Gabayre oo kale, Allah u naxariistay, geesinimadii Salaad Gabayre, xiniyihii Salaad Gabayre, sarkaal ah, car halkaasa ka soo baxo oo la dagaalamaya dictatorka. Nimankaana ujeeda Saadiq John iyo niman xiniye ka dagaalamaya wey, xiniyo, xiniyaa gubaya, xiniyaa gubaya. Saaxa gartama, waxay u adkeysan waayeen dadkoodii in loo adeegsado, yaa dadkoodii in loo adeegsado oo lagu dilay u adkeysan waayeen. Haye, maxay marka kuu taraysaa? Halkan waa sheekadii shaloo kale wey. Maanta waxaa taagan, fiiri, janankii ninkaagii jananka ahaa, kaba soo qaadba Saadiq John wuxuu taagan yahay booskii Salaad Gabeeruu taagan yahay. Adigu haddaadan u hiilin oo garabkiisa ay soo taagan, muxuu kuu qaban karaa? Far kaliya fool ma dhaqdo. Hadduu 100 watay, hadduu 200 wato, far kaliya fool ma dhaqdo. Soo xa gartay maan? Dadkiisibaa ciilay Salaad Gabeere, dadkiisibaa ciilay, labada lugood qabtay oo raalli uga noqday in la dilo Siyaad Barre afweyne uu dilo, afka u dhacaha. Nin dhintay bay caayaysa ay ku leeyihin. Muxuu aniga ii keena Siyaad Barre? Muxuu ii keena? Wuxuu i baday, wuxuu aniga i baray iyo wuxuu i baday baaba kasii daranba. Jugtiisiibaa hadda aan ka kaban la'aa. Marka soo waxaa gartay maahan. Marka arrinta taagan waa arrintaas wey. Arrinta taagan waa arrintaas, yaa arrinta taagan waa arrintaa oo inaan ka hadalno, oo inaan maanta ka dhiidhidhno. Ii share gareeya, gruubyada iigu tuura, oo inaan maanta aan ka dhiidhino oon ka hadalno. Waa soo gelaya qof weyn baa soo gelaya, barihii bulshada magac ku leh, barihii bulshada masaab ku leh, oo wuxuu ku leh intuu ka hadli lahaa dadkiisii iyo dadkii dhibanaa, intuu ka hadli lahaa heblaahay ma aragtay, hebel ma aragtay, heblaahay saas ahayd, naasaheed waa taagnaa, futadii halkaas u fooraray, halkaasuu saas ka qabiil hebel ma aragtay, wallaahi qabiil alla majeerteenka dhilooyin badana, alla majeerteenka saas badana, alla Daaroodka xuu ahaa, ardaaroodkaso. Waxaa la rabaa inaad ka hadasho nuxurka wuxuu yahay, taaba nuxurka wuxuu yahay. Waa bislaatay. Markaan biseel inta dhaafno bataata mashadoonyo annagaa ka liidana. Nuxurka wuxuu yahay waa inaad ka hadashaa. Muxuu yahay nuxurka? Muxuu yahay? Daba iyo Daarood iyo ha ku mashquulin dadkii kala danayste, dadkii kala danayste adoo waxaa ku mashquulin. Bilcadaala intaad u hadasho, yaa waxaad samaysaa, waxaad tidhahdaa maanta arrintaasaa Muqdisho taalla. Haddaan 10 annagoo ah ama shan annagoo ah, haddaan inta isku raacna halkaa media hal af aan ku hadalno oon niraahno maanta nabaddu waxay ku jirtaa dictatorka inuu naga tago, nabaddu maanta waxay ku jirtaa, nabaddu maanta waxay ku jirtaa ra-iisul wasaare Rooble Cashadiid. Ma oranayo, weli waan wataa ninkaas, weli waa wataa, weli waa wataa, weli waa ku wataa Rooblo, weli waa ku wataa, weli waa ku wataa. Laakiin maalintaa kugu soo jeesta caadiga kaa dhigaya ma jirto. Weli waan ku wataa. Xarakaadkaaguna ma aragtay, xarakaadkaagii waa mahadsantaa baay. Xarakaadkaagina ilaa iyo hadda waxa weeye saasaanta xoogaa bardaan baa ku jira, laakiin sirtaadu waxay noqon doonta ma ogin. Kaan ku diirsan lahayn ma noqonaysaa? Ani horaan kuu sheegay, maantay haddaad Soomaali u istaagto, never ever noloshaada, owlaadaadii baa karaamadaad maanta ka tagta ku noolaanaysaa.
Magaca aad maantay ku tagto, magaca aad maantay ka tagto, mansabiyadaad maanta aad ka tagto, owlaadaada owlaaday dhaleen baa ku noolaanaya. Rooblow, waa kuu sheega, maanta xaaladan murugsan ee dadka adiga aad matasho ee aad hogaamiyaha aad u tahay, maanta haddaad meel fiican aad kusoo dabaasho siyaasaddaa guracan ee Farmaajo aad ujeeda ee Villa Soomaaliya, Farmaajo ay keenay, Farmaajo keenitaankiisi waa dhammaaday. Waxaad ku dad ku fadhidaa oo aad ku taagan tahay waxa weeye rabitaan ay beesha caalamka iyo UN-ta ay ku wadataa haddaad ku fadhidaa. Taas haddaad noogu dadho hiil walaal, haddaad noo noqoto maanta, aadna garab istaagto oo shacabkaa aad badbaadiso oo hooyadaas iyo wiilkaa la dilaya adeerka aad u tahay oo abtiga aad u tahay ee walaashaha ay dhashay ee gabadhaadu ay dhashay ee in adeerkaa u dhalay, Rooblow, haddaad badbaadiso maantay, aad maciin aad u noqoto, owlaadaada iyo owlaadeeda iyo owlaadda ay sii dhalaan magaca aad maanta ka tagto way ku noolaan doonaan. Sida Salaad Gabayre, fiiri, Salaad, Generaal Salaad Gabayre, Allah yarxamu, magac iyo mansabad buu ka tegay isagoo u dhimanaya dalkiisa iyo dadkiisa u dhimanaya, barqacad beerka xabad laga geliyo. Waxaa dilayna waa dictator waddanka gatay oo iibsaday. Sooxaa gartay maaha? Dictator baa shalay. Marka Salaad Gabayre owlaaduu dhalay, owlaaday sii dhaleen, waa farcii Salaad Gabayraa la leeyahay. Niman badan baa ka tegay, saraakiil badan baa magac fiican iyo mansabiyad ka tegay. Marka waxaan leeyahay, noqo, noqo, taalay kuu dhisayaan Hawiye. Wallahi Hawiye way jecel yihiin dadka garab istaaga. Taalay kuu dhisayaan, Rooblow, taallaa Muqdisho lagaaga dhisaya oo wallaahi maanta haddaad dadkaas maciinka u baahan aad garab istaagto. Weli ilaa iyo hadda waan ku wadanaa, waan ku jecelnaa. Waxaan kaa sugaynaa one day inaad saa heeryada iskaga rogto, beg aad siiso. Soo waxaa gartay maa Soomaaliya? Marka waxa weeye, waxaan sugaynaa oo aan sugaynaa falalkan argagixisanimo ee maanta la waxay. Midda kalena, Rooblo, waxaan kugu darayaa guddigii aad magacowday kusoo dar waalidiinta. Soomaali ha qanacdo, indhaha lagugu soo hayaa, hadal hayskaagu waa badan yahay. Guddigii aad magacowday ciyaalkii yaryaraa ee Eritreya ku dhiban, guddigii aad u magacowday ninkan handicapka ee filada kuu fadhiya, ogow, waana sixiroole. Raashinkiisa haddaad cuntana waa laguu yaabaa, kuma dili kara haatan. Haddaad dar Allah haddaad u dhimato, dhereg haddaad u dhimato, asagaa ku dilay. Dhereg haddaad u dhimato, asagaanu haysanaa. Barqacad barqacad baa lagu kala baxayaa Muqdisho, dharaar cad baa lagu kala baxayaa. Waa ogyahay Farmaajo meesha looga imaanayo. Dhereg hadduu dhinto, waad maqlaysaa, handicap-ow, dhereg hadduu dhinto Rooble, wallaahi bilaahi tallaahi inaada filada one day baad sheegaysaa, one second aada ku harsanayn. Ragga maanta kugu hayo uu ka dhashay, ogow. Ha isku dayin, sixiroolow, sixiroolow, ha isku dayin inaad disho. Soo waxaa gartay maahan? Marka waxaan leeyahay, Rooblow, waxaan maanta aan sugnaaba waa adiga. Maanta waxa aan sugnaa waa adiga. Soomaali maanta waxay qofka ay fiirsanaysaana waa adiga. Adaan kaa dhursugayaa yaa nabadii dhammaato, nabadii dhammaata, adaa lagaa dhursugayaa, Rooblow. Taasi waa midaas. Midda kale waxaan leeyahay siyaasiyiintan Hawiye halkaa fadhiya magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay ummadda shacbiyadda ee aada matalaysaan, Ilaahay uga cabsada oo rasuulkiisa uga cabsada, oo waxaad samaysaan maantay midda taagan waa midaad u jeedaan. Ha oranina doorasho unbaan gelayaa, ha oranine dhibaatada maantay taalla xal iyo hadal horta, bal xal iyo hadal. Midda kaleona haysataa waxay tahay hooyadii maskiina ay soo bandhigtaa owlaadeedii oo la baabiyey soo bandhigta. Waxaa la leeyahay kuwii musharaxiintii baa lacag soo siiyey, Xasan Sheekh Maxamuud bay lacag ka soo qaadatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo diray, lacag ka soo qaadatay baa la leeyahay. Hooyadii Nairobi ku banaanbaxaysa, Beled Xaawo dhulkaa ku banaanbaxaysa, waa wadaniyad, alla wadanisana bay ku leeyihiin. Waa inta annaga mushkilada maantana haysato oo ha dhegdhegaagintaa waa midaa wey. Mushkilada dhibka maantana haystaa waa midaas. Soo waxaa gartay maan? Dadka xanuunsan, dadka xanuunsanee maradiyaanka qaba, maradka qaba, maradka maaragtay, Ilaahay qofku uu naxariis dara quluubtiisa uu ku tabo, qofba qofku uu ka naxariis daran yahay waa ka xanuun iyo balaayo iyo dhib badan yahay, waa ka xanuun iyo balaayo iyo dhib badan yahay. War ninkan maxaa musallad ka dhigo halkaa filadaa ku dhejiyay? Maantay Soomaali inay dhaqaaqdo, wadankii doorasho uu galo, amnigii iyo wax walba saa loo adkeeyo.
Waa Rooble ayaa lagu leeyahay, halkaasaa laga garaacaya, ilmihii halkaa laga dilaya, halkaa wax laga waxaynaya. Rooble ayaa lagu leeyahay. Wixii eed oo dhanba Rooble iskugu timid. Isagiina wuxuu leeyahay, seebaan doorasho ku qabtaa? Intuu ma wuxuu yidhi macada waa celiyaa mise waase ma doorashadii buu ilaaliyaa mise war Ilaahayow Rabbiyow hana itixaami. Doorashadii waan dhiibay. Asagii kuma oranayo nin musharaxa baan ahay, kuma oranayo. Halkaasuu soo dhegdhegaagan yahay, maalin walba soo dheka dheer yahay. Waruu ninku muxuu yahay? Xaggee ruwa balaayo halkaa laga soo tuuray wey, balaayo masiibo cirkaa kasoo degtay wey, masiibo cirkaa nooga soo degtay wey. Afweyneba asagaa nooga daranba, wallaahi bilaahi tallahi. Waa koola daanday wey, koola daanday. Ba koolo adigu kaale si waxye koole kugu dhegan adigu bal kaale iska fuji. Xalay abrihii sanareerta qaadanayay ay way cabaadayaan. Rooblaa maantay waxaas yeelay, Rooblaa albaabadii soo xirtay, Rooblaa halkaa soo buriyey, Rooblaa Farmaajo. War telefoonka ka danso, nejiska handicapka telefoonka ka danso. War waxaan ku iri amar ku soo rog, waxaad tirahdaa waryaha buugga warqadda saxiix oo dheh inaad tahay nin musharaxa, ama dheh inaad tahay waxaan ahay madaxweyne. Markuu madaxweyne hebel yimaadaan ka tegayo. Ka wada dansa telefoonka. Wallaahi waa ku farxay maanta markii la yidhi Rooblaa telefoonka ka dansaday Farmaajo. Nabar iyo naxdin oo qaylinaya hadda idiin soo gelayaan. Nabar iyo naxdin oo qaylinaya hadda idiin soo gelayaan. Waxay yidhaahdeen Rooble teleefoonkii buu dansaday bay yidhaahdeen. Caakuya jecelyaa kelmadaha noocaasa markaan maqlo, Ilaahay baan ku dhaartay, baraf baa imara, baraf baraf baa imara, lama tilmaami karaan ku yidhi. Hawo dhexe, hawo dhexe yaa hees baa maqli jira dhihi jirtee, sidaa huriga badda dabaylu halis gasheen, hawadu way iga xunto, cidlaan wey habaya. Nin Jabuutiyaan aha qaaday, sida huuriga badoo dabayluhu halis gasheen, hawadu way iga xunto, cidlaan way haabaya. Mar walba aan maqlo hawadaydu way xuntaa, mar walba aan maqlo waxbaa la dilay, sibaan maaragtay halkaas ay go-aya hooyanahay meesha u socdaa. War Xamar malaygii laba nooca ahaa rabaa inaan cuno. Waraaye, waraaye, Soomaaliya ii sheergareeya danacalaa shaydaan ku yaale. Aawa islaamihii dhudhuusayay ee halkaa nabar iyo naxdin ahaa? Ina codweyn ogaadeen bay ku maran yihiin. War ogaadeen waa kurunkur, yaa kurunkur wey. Dhegtaada carabka ma la gaadhaa? Dhegtaan, dhegtaan carabkaaga dhegtaa ma la gaartaa? Dhegta iyo iloo kalea isku tihiin, il iyo dheg iyo il iyo carab baa isku tihiin. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi, ogaadeen hadduu gacan idin saaro waana lee yaabaa. In ogaadeenku waan jeclaha, aad baan u jeclaha wallaahi, dadaan ammaano weeye. Soo xaa gartay maaha, kamana dambeeyaan in awlaadan la laynayo, dadkan lagu soo ridayo, nimankan ilka yartaa ayagaa tuuga ah. Laangaruusalyee wataan baa lagu leeyahy. Intay tagaan Mandheere iyo dhulka intay Kenya ay dhex tagaan bay qofkii gaariga kala soo cararaan, xuduudkay kala soo dhaafaan ayagoo la caydhsanaya. Reer baadiyiba halkaa ku baabaa. Tuuganimada joojiya. Ogaadeen baa saasa, Puntland iyo Jubbaland baa halkaa ka ah, Puntland iyo Jubbaland baa ka waxeeya. War Puntland iyo Jubbaland waxay u horumareenba waa calool saafinimada wey. Ninka la yidhaahdana Axmed Maxamed Islaan weligiis asagaa idin xukumaya. 40-ka sane ee cumrigiisa, 40-ka sane ee soo socda asagaa idin xukumaya. Ogaadana nin Hawiye halkaa hadduu soo fariisto baalal buu yeelanaya, wuu sii buubaya, cirkaasuu sii gelaya, cirkaasuu sii gelaya. Maanta nin Hawiye halkaa Muqdisho madaxweyneha halkaa hadduu ka noqdo Axmed Maxamed Islaan, cirkaasuu sii gelaya. Soo xaa gartay maaha? War loo joojin mayo canaasiirtan, loo joojin mayo, loo joojin mayo. FIFA ogaadeen baan leeyahay. Dad la maaragtay carab dad lagu gaaro ma ahan. Dad wadaniyiina weeye, dad Soomaalinimada jecel weeye. Kenyana ayada idinkuma soo dirin, Kenya idinkaa isku diray. Axmed Maxamed Islaamna shuqul kuma laha, Axmed Maxamed Islaan shuqul kuma lahan dadkaa la laynayo, shuqul kuma lahan. Asaguna ma wata Kenyaatiga. UN baa Kenya halkaa keensatay, UN baana mas-uul ka ah. Axmed Maxamed Islaan Kismaayuu mas-uul ka yahay. Waryaayo cuqulu soo gartay maaha? Wallaahi maanta idin haysataa. Marka Soomaaliya waxa weeye halkaasi habartii canab dhuuncad ahayd ma aragtay? Waa dani bay ku dhegan tahay markaad aragto dhaadhaayada halkaa fadhiya, odaygaa dhegdhegaagan, waa dhegdhegaagan yahay isaga halkaa u fadhiya ma aragto? Foolxumadii bay ka badatay, waa xaqdarada see u cunaysay ayadii oo sii gubanaysa ma aragto, oo sii madoobaanaysa ina dhuun cad.
Naagta Maama Soomaali tiraa iyadoo sii gubanaysa waa hooyada maskiinta cashuurta laga soo qaadaa la siiya. Hooyada maskiinta cashuurta laga soo qaaday cuntaa ee jiifka ku cuntaa waxay usoo gashaa un halkaa inay caydo Hawiye, caydo oo Puntland, caydo oo Jubbaland iyo Ogaadeen. Intaa waxay ku leedahay Ogaadeen taanu ay dalay. Waa shalay hooyada adiga ku dhashay soo ma aadan ahayn intaa lifeka aad soo gasho oo aad tiraahdo hooyaday waa nabca. War adduunka Ilaahay cuqul waalidayn miiranba halkaa intay soo galaan difaaciya ninkaa. Nin qof fiican oo difaaciya weli maaragtay? Qof fiican oo weli difaaciya maaragtay? Waa naag handicap ah oo cuqdad qabta, deegaanka ayada ay kasoo jeeda ku ciilan, cuqdadaysan, cuqdad haysata yaa oo wax tabanaysa, iyo naag cuqul waalidiin oo waalidkeedaba aan meel ku ogeyn, iyo mid saqraana, iyo mid sanaada raadiyo halkaa dhuuntaa u dhintay oon aan aqoon Ilaahayna aan aqoon, islaamkiisana aan aqoon, oo deegaankiisana aan aqoon, oo dadkiisana aan aqoon, sanaado un ku wada shaqeeya. Qofka markuu sidaa yahay oo dhuuna raac deegaankiisa ugu soo jeesto, waa qaliilal asal wey, qaliilal asal. 200-na hadday go-aysaa saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, bilaha soo socda, wallaahi 200 waa go-aysaa. Haddeerba wakaas baroortii baa bilaabatay. Duqbilow soo dhagaysta. Oh my God, Khayra Rooble waa dansado, teleefoonkii baa ka dhacday. Rooble teleefoonkii buu dansaday, Rooble teleefoonkii buu dansaday, bababababababa baa halkaa ka dhacay. Saaxa garteen maahan. Waryaayo hoy, waxaan samaynaynaa maanta waxay tahay Ilaahay intaad ka cabsataan oo waxa weeye aad israacdaan oo midowdaan, ka hadla dhalinyarada maanta ee dadkan gumaadayaan ka hadla. Ani halkaa intaad ii soo gasho inaad i caydo iyo inaad i ammaanto, yaa inta waa isku keen. Haddaad i ammaantona walaal jiraa tahay, love you. Haddaad i caydo soomaa block baa futada kaa gelinaya, adiga iyo handicapnimadaada block baa futada ka gelinaya. Soo waxa garteen ma? Waxyaabo badan baa Soomaaliya isku qaldan, waxyaabo badan baa isku magaciisisan. Soo waxa gartay maa? Waxyaabo badan baa isku magaciisisan oo isku qaldan. Marka aniga shurushuur baa la iisoo adeegsaday, adigana haatan shurushuurtii aniga shurushuurta la iisoo adeegsada waa la socdaa, waa la socdaa, waa ogahay. Laakiin adigu maxaad u garan weyday Muqdisho nabadda? Maxaa u diiday Muqdisho nabadda? Maxaa u diiday? Mareexaan waxay yidhaahdeen haddaanan xukuumadda annaga aanan hayn oo dictatoridii Afweyne oo kale aysan ka dhacayn meesha, nabadi ka dhici mayso. Midda ku haysataa waa midaas, midda siyaasigaagii loo watay waa midaas, midda waxgalkaagii kaagii macquulkaa loo wato waa midaas, midda hooyadaadii soo banaanbaxaysay dhibka sheeganaysay madaxa looga kabanaya waa midaas, midda handicap oo asagaba deegaankiisa handicapka ah lagu soo wadanaya waa midaas. Abuukar Cawaale Qaybdiid aa lagu leeyay. Abuukar Cawaale ya ba hadda wuxuu wadaa mudaharaad buu wadaa, belbelbelbelbel ka siinaya. Bal ma aragteen asagoo ka hadlaya dhalinyaradii halkaa la geeyay? Isagoo ka hadlaya ma aragteen? Isagoo usoo mudaharaadaya ma aragteen? Qabyaalad bay ku salaysan tahay, qurunnimay ku salaysan tahay. Lacagtaadii baa lagugu dilaya, cashuurtaadii baa lagugu xukumaya. Waxa maanta meesha yaalla waxay tahay Soomaalinimo ma ahan, Soomaalinimo ma ahan. Labadii walaalaha midkii lacag lahaa weyn baa taalla. Labadii walaalaha anay kala maqnaada, maaragtay? Labadii walaalaha midkii lacag lahaa weyn baa maanta ku haysata. Halkaasa ninkaygii baa haysta, ra-iisul wasaara kaasa. Maanta hadduusan ka dhiidhiyin Rooble, hadduusan ka dhiidhiyin, waxa weeye Soomaali ku dayse. Soo waxaa gartay maaha? Alxamdulilah, soo waxaa gartay maahan. Waxay yidhaahdeen waa laysoo wac, waxaa la yidhi ha caytamin, ha caytamin. Ana waxaa idiin sheegay, anigu ma caytamayo, laakiin naagaha Mareexaan iyo nimanka xunka ah ee caytamaya hadday cayda joogaan, anna afkayga waa laga ammaan helaa. Laakiin halkaa markii lasoo galo oo la caytamayo oo naagi life mugdiya soo gashay ay caynayso, anigana abkiinii bari jiray baan baraawo keenaya. Wax aan ka naxayo Ilaahay abuurta ma jirto, cid aan u aabiyeelay ma jirto. Naftaas maalintii Ilaahay soo doonto taydu ay dhammaato unbay go-aysaa, maalin kale ma go-ayso. Taas la soco. Haddaan Soomaalinimo aan u dhintana ciil ma qabi. Maxoogaa marka kaliibkayga la arko way ku jiraan, way ka buuxaan.
Clipka wallahi gabadhan wadaniyada ahayd, Soomaaliya bay ka hadlaysay, horumarka soo intaasaa ugu filan. Ilaahay markaa hortaga waxaa leeyahay, Ilaahu Afweyne iyo dictatoradiisii baa la dagaalamayay, wax kale ma samayn. Ilaahu Afweyne iyo dictatoradiisii baa la dagaalamayay. Ninka shalay i dilay, ninka shalay i dooxay, ninka shalay i dekanay, ninka shalay i gumaaday, wiilkiisiiba halkaa ii fadhiya oo ha noolaan, ha dhegdhegaagin. Ma dareemi kartaa adigu ereygaa "ha dhegdhegaagin"? Ma dareemi kartaa? Qofkii maskax leh baa dareemayaa. Qofkii maskax leh markuu abtigay iyo adeerkay, in adeerkay, walaashay, habaryartay, ayeeyday hal barqa ah gaalgaalkacyo markuu dhigo, baraagihii noo sameeyey, yaana dilay? Dablaana dilay. Dable, dabluhu yuu yahay? Jareer weeye. Yeela iyo kudhuu, ha dhegdhegaagin, dablaa ku dul taagan uu ku leeyahay. Saaxa gartay maa? Anigu marka kaasaan ka dagaalamaya inaysan dib dambe igu soo noqon. Ma aragtay Siciid Cabdullaahi Deni xafidullah? Ma aragtay intuu rucub rucub uu saa u samaynayo? Maalin walbaba rucub buu soo saaraa. Maalin walbaba intaa dhowr boqol oo ciidan baa waxa loo jiraa, baa loo xarig jiraa maalin walbaba. Cut war waxaan ku leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxaagu ha raago, cadowgaaguna cagta hoostiis Allaha geliyo. Kii ku necab ha dhinta, hadeertaa nafta ha ka dhacdo. Nimanka xuxunka ahay waxaan arkaya qoraal ka soo qoraya, futadiina maal ka socotaa. Carar wakaase, carar wakaase, ka hadla waxa situationka maanta Soomaaliya ka taagan. Car ka hadla. Siciid Deni waa madaxweyne dadkiisii doortay, waa madaxweyne ku yimid cadaalad ku yimid weeye, xildhibaankiisii iyo dadkiisii doorta weeye. Yaa kuwa Puntland kasoo jeedaan ka hadlaya, waxa soo qorqorayaan ka hadlaya. Carar ka hadla situationka maanta Soomaaliya ka taagan, carar ka hadla. Dani waqti buu ku yimid, waqtigiisuuna ku baxayaa. Annagoo jecel, annagoo jecel buuna ku baxayaa, annagoo jecel buuna kusoo laabanaya. Soo waxaa gartay maahan in lagu mashquulana ma aha. Saasuu ciidamadii u dhisay cudud. Ma aragteen baarlamaanka hadda ka hor intaasoo madaxweynaha soo maray dowladda Puntland, baarlamaanka, maxaa la, madaxtooyada Puntland maanta bilicda ka muuqata? Yaa ma aragteen? Weli nin soo bandhiga ma aragteen? No. Cagaar buu ka dhigay because qalbigiisaa wuxuu yahay qalbi nadaab, qalbi naniim waay, saas qalbi saafi u haysta. Suu u cagaaran yahay dhulku u cagaariyey buu qalbigiisana u cagaaran yahay. Nimcaa ka dhex buuxda, xumaan ma yaqaan. Soomaaliya daraad markuu Muqdisho ka degay, daamo kuu qabsaday, laa xawla walaa quwata illaa billah. Xataa ma awoodi waayu yiri Farmaajo inuu laamiyada dhisa, ma awoodi waayu yiri inuu laamiyada dhisa, ma awoodi waayo. Baholaa la tusay, baholo ma awoodi waayu yiri inuu laamiyada dhiso. Bal madaxtooyada Puntland, madaxtooyada maaragtay, madaxtooyada Soomaaliya hala tago, Villa Soomaaliya hala dhex tago, arag wada qawaarida kasoo jeeda. Hal geedoo cagaaran kuma arkaysid, hal geedoo nuur oo isha qabato kuma arkaysid, because naxli baa ku dhex abuuran wey, shayaadiin baa joogta. Wax Ilaahay raalli ka ahayn baa maalin walba lagu dhex sameeya. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa maalin walba laga soo dhex hadlaa, oo dadkii baa laga soo dhex gumaadaa oo laga soo dhex habaaraa. Sixiroolayaal baa ka buuxa. Kii jareerka halkaa joogay iyo kii halkaa joogay iyo kii halkaa jooga waa la iskugu keenay madaxtooyada maanta fadhiyaan. Habartii Khadiija Naasa Dheer baana durbaanka u tuntaa, saa u lalmanaysa, saasay u lalmanaysa. Ayaantan way dhidhiibsatay, maaragta? Jiniga miirkiis waa qabtaa, jiniga miirkiis waa qaba, waa dhidhiibsatay ayaantan hadalkeeda, maaragtay? Waa dhidhiibsatay, hoos bay dabka wadaa, hoos bay balaayo ku hurunaysaa. Alla Ilaahay Soomaaliya ka qabtaa habartaas. Aqli bay leedahay, guri bay dhisatay. Khadiija Naasa Dheer guri bay Jabuuti ka dhisatay. Yaa aabihi ummadda Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geeli, cadowgaaga u noolow. Dictatorkii hore ee Siyaad Barrena waad ogeed, hangool buu kugu soo noqday, waana iska soo riixday baddiisii. Dictatorkan adeerka u yahayna hangool uu kugu soo laabtay. Waa ninka Itoobiyaanka uga hiiliyey weeye, ninka Itoobiyaanka, nimanka Itoobiyaanka ninka uga hiiliyey weeye oo yiri Etoobiya ha loogu shubo markay doorashada ay dhacaysay. Yaa doorashada markay dhacaysay oo la dooranaya, ii sheeg, markii la dooranaya guddoomiye saas oo haysta, muxuu ahaa, waxaa haysta oo afartii sanaba hal mar la doorto. Etoobiya iyo caalamka iyo Afrikadoo dhan baa ku tartantaa. Kenya ugu shubtay Jabuuti, asagana ninkaana Farmaajona wuxuu yidhi ha loogu shubo, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya ha loogu shubo. Abi buuna wuxuu ka raadsanayaa, Abi buu ka raadsanayaa, uu ka raadsanayaa weji ka raadsanayaa. Laakiin annaga aabba Ismaaciil Cumar Geelaana leh. Guulayso Ismaaciil Cumar Geelle, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Hiil walaal wey, hiil walaal, hiil qaran bay u baxsadeen.
War waxaan waa dictator. War Soomaaliya la socda, waxaana waa dictator, waxaana adigu kuu turmayo. Axmed Maxamed Islaan baa af ku taagaysaa. Ogaadeen waa kun iyo kurunkur. Wallaahi hadday kuu soo jeestaana, adigii aabbahaagii laalabeele ka yimida saas bay cagta u marinayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, waa dad xishooda weeye, naxariisa quluubtooday ku dheehan tahay. FIFA Ogaadeen baan leeyahay. Yaa soo waxaa gartay maahan Soomaaliya. Marka Soomaaliya, Ilaahay intaad ka cabsataan, hal mar live intaad soo wada gashaan, ka hadla maanta dhalinyaradan la gumaaday, ka hadla. Aniga qabyaaladiista maahi. Naagta aniga ii baahan inay soo caydana ama isoo maagtana, waxaan ku iri waalkeeda ha isoo saarato. Who I am, she know it. Markaas waa ogaanaysaa. Laakiin inta ka horeysa gabar Soomaaliyeed baan ahay, magacayguna waa Dahabakiin Wadani. Adigu markaad soo cayso, qabiilkayga soo cayso, abkaagii beri jir waa baraawo keenaya. Afkaan wuxuu ii jeexan yahay ma ahan anigu inaan dad un ku ammaano. Listiga waxaana bilaabanaya next live, waxaan keenayaa listiga, waxaan keenayaa n guddigii fulinta iyo ninka ka dambeeyey iyo intii ka dambeysay, Khadiija Naasir Dheere u horeyso, nimankii oo dhan baa keenaya hadda wada musharax ah oo dib raba hadda inay noogu soo laabtaan. Karbaashku hadduu noo bilaabanaya, hal hal baana ugu soo dhegaya. Nin iga baxsanayana ma lahan. Nin horay noo soo cunay dib noo cuni mayo. Hebel baa i wata, kan baa i wata, noo bari oo ku wataa ma jirto. Beenlow baa tahay, faalalow, kaadib baa tahay, qaadica, qaadicul dariiq baa tahay, ha dictator baa tahay, dictator keliga cunaa tahay. Soo waxaa gartay maahan. Kaale wax iga qaad anugu, kaale marka adigu wax iga qaad. Marka Soomaaliya waxa weeye muhiimaddu waxa ay tahay, muhiimaddu waxay tahay adigana aad rabtaa inaad ogaatid, anigana aan rabaa inaan ogaado halka meelaan u soconaana inay tahay Soomaaliya inay mid noqoto, Soomaaliya inay midowdo, ay naxliga ay naga baxdo. Laakiin ha isku dayin siyaasigaagii qaldanaa ee shalayna gatay. Yaa ha isku dayin inaad aniga iga soo hor istaagto, ha isku dayin inaad qadkayga soo gasho. Aniga ninkaan qabsado, aniga qabiilkaaga, ninka siyaasiga qabiil male, qabiiladan caayo waxa ugu daranba maxaa layahay Farmaajihii qabiiladiisa, dadkaasaan aniga badanaaba isku dhegnaa. Laakiin ayaguna ayagaa isoo caaya, naagahooda inta soo galay Maxamuud Saleebaan iyo halkaasay caayaano. Waxaan ku yidhi hoog iyo ba waa wax weligood Mareexaanka weligoodba inuu Majeerteen ku noolaado ma jeclayn. Siyaad Barre waad ogeedeen siduu annaga uu noo gumaaday, waad ogeedeen siduu dadka iyaga u gumaaday. Wacalaykum asalaam Samsamey. Siyaad Barre waa ogeedeen siduu dadka iyaga u gumaaday. Marka difanadaas dambe baan u ceyrsadaa, laakiin aduu badda ha isku soo tuurin, hana iska dhigin siyaasiga markii lagu dhego saa ha soo oran muusika xunayo sharaamiidnimo iyo maaragtay iyo qabyaaladiyeesu ku soo gelin. Ninka aan doonaa waa soo laalaadsanaya, runtaana ka hadlaya. Cidduu doona ha u dhasho, cidduu doona hee ha u dhasho. Soo waxaa garteen maahan. Soomaaliya nabadi ma taalo, nabadi durugtay, yaa nabadi hee durugtay. Ka dhacay halkaa shaashada kasoo qabso. Nabadi durugtay, nasteexa durugtay, nololay durugtay. Ciyaalkii baa la gumaadaa maalin walba, saasaa naloo laayaa maalin walba, saasaa laiskugu kaajeediyaa maalin walba, saasaan maaragtay been iyo siyaasad iyo waxaan jirin nala kugu wareejiyaa. Alla ka cabsigii waa dhammaaday. Dictatorkaas inuu Ilaahay naga qabto, aamiin soo qora. Ilaahay inuuna dhaafiyo, aamiinta badiyo. Ilaahay inuuna dhaafiyo, aamiinta badiyo. Farmaajow, nin 4 sano soo qabtay wax tari waayey, wallaahi inaada soo laabanayn. Horeyna waan kuugu sheegay, intay Soomaalinimo ay jirto, damiir Soomaalinimo inta ay jirto, laalabeelow, ina Abi Axmedow, yaa ina Elatreeyow, wallaahi intay Soomaalinimo jirto inaada soo laabanayn. Wacalaykum assalaam Saare, soo dhawaada, ii share gareeya. Soo waxaa gartay maan, wallaahi inaada soo laabanayn. Soomaalinimadu ha shaqayso, ha waarto. Wallaahi nin 4 sano qabsaday oo dib usoo laabto, 4 sanoo dambana qabsada lamaba sheeginba. Laakiin adigu ma aqaan meesha aad wax ka wado, maba garanayaba. Kan ha la dilo, kan ha la rido, kan ha la saaro. Fiiri, wuxuu banaysanayaa wadooyinkiibuu banaysanayaa. Nin walbuu u arko inuu yahay Soomaalinimo ay ku jirto waa ha la dilo. Nin walba u arka inuu Soomaalinimo ku jirto waa la soo qabto. Halo.
Asalaamu calaykum abaa.
Wacalaykum asalaam. Speakerka weynaayaaba qabsatay maanta, maasha Allah, ku soco.
Abaa macaan, waa ku salaamaya. Inta meesha ku jirtana waa salaamaya.
Waa lagaa qaada salaanta, ku soco.
Ugu ah.
Horey u gal barnaamijka, horey u gal.
Aad iyo aad barnaamijka horta abaaye waxa weeyaan maantayto wuxuu sameeyey Farmaajo waa la arkaa, taariikhdan xusaysa maruu dadka hub isugu dhiibo iyo maruu xasuuqo iyo maruu ilmo gato weeyaan.
Waa gartay.
Maantayba u daraydba, weligeedna ma dhicin Soomaaliya askari tadqigii dowladnimo qaba mar walba inuu mishin sameeyo oo ciidamada dhexdeeda uu ku sameeyo. Farmaajo ka horo lama arag.
Waa gartay. Ka bax dhilaadii hooyadaayba dhashay. Haye, ku soco.
Ninkan maxkamad waa in la keenaa cadaalada.
Waa gartay.